99% dadka AI-ga isticmaala su'aalaha ay weydiiyaan ama promptiska ay u qoraan si khaldan ay u qoraan. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan idinla wadaago saddex nooc oo promptiska ka mid ah ama saddex qaab oo aad su'aalaha u weydiin karto artificial intelligence sida ChatGPT ama Gemini oo kale, kuwaasoo marka kaa dhigaya qof expert ku ah ama xariif ku ah qaabka loola xiriiro AI-ga. Waxaan doonaya muuqaalka inaan idiin faa'iideeyo. Soo dhawaada. Haddii muuqaalkan aad aragto, inoo sii share garaysa asxaabtaada iyo faamilka iyo qof walba markaa kugu xiran uga faa'iidaysto. Sidoo kale haddii aad platformskeena ku cusubtaan, kusoo biir, follow ama subscribe noo taabo si markaa aad uga faa'iidaysato muuqaalada dambe aan soo wadno. Soo dhawaada markaan isla eegno. Qaabka koowaad aan idinla wadaagi doono waxaa weeye qaabka loo yaqaano role prompting, in ChatGPT ama Gemini ama AI isticmaalaysid aad markaa aad u dhiibto role u ciyaaro. Waxaad dhihi kartaa markaa adigoo iska dhigaya ama adigoo matalaya qof waxaas iyo waxaas expert ku eh, waxaa iga caawi. For example, businesskaaga doonaysa inaad ku horumariso AI-ga oo su'aalaha ka weydiiso, waxaad dhihi kartaa adigoo iska dhigaya ama adigoo ah qof business expert ah, waxaan doonayaa inaad igala taliso waxaas iyo waxaas ama inaad consultation iga siiso waxaas iyo waxaas. Waxaan xagga dambe u raacin doontaa inaad tiraaho wixii su'aal aad qabto i weydii. So qaybtan dambe muhiim weeye. Haddaad doonaysid qofka inuu kula taliyo in general, like qof u tagto waxaad doonaysid qofka inuu kula taliyo, qofka si uu kula taliyo waa inuu marka hore horta fahmaa baahida ku haysata, meelaha dhibaatooyinka ka haystaan, waxyaabaha ku fiicanta, halka u socoto. Marka su'aalahan uu ku weydiinaya AI marka waxay noqon doontaa in uu si fiican u fahmo horta baahidaada iyo sida wax u rabto. Marka waxaa laga yaabaa shan su'aal, lix su'aal, saddex su'aal, 10 su'aal inuu ku weydiiyo, depends waxaan aa weydiisay inta scopekiisu la egyahay. Marka waxaa weeye muhiim wey promptiga noocaana in AI-ga role u dhiibto, sidoo kalena aad tiraahdo su'aal i weydiiya haddii wax su'aalaha qabto. For example, waxaa ku dhibantahay, dhalinyaraad tahay, lacagta kusoo gasho hore kaaga dhamaata, waxaad doonaysaa budget inaad samaysato. Waxaad dhihi kartaa eega adigoo iska dhigaya qof financial expert ah, waxaan doonayaa inaad iga caawiso qaabka aan budget personal u degsan lahaa, wixii su'aalahaad qabtan i weydii. Marka ayaga su'aaluhu kaa weydiin doona noloshaada, sida u nooshahay, mushaharkaa qaadato, sida aad tahay, waxa aad ka shaqeyso, inta income stream aad leedahay, inta meel dakhli uu kaa soo galo. Kadib marka wuxuu kusiin doonaa marka talo wanaagsan. Marka way ka duwanta haddaad tiraahid budget ii sameey ama iga caawi inaad budget samaysto iyo marka sidaan u weydiiso, waxaa laga yaabaa su'aalaha inay aad u kala duwanaadaan. Markan oo kale wuxuu ku siinayaa wax adiga custom ku ah oo adiga kugu fadhiya oo ku habboon baahidaada. So promptiga koowaad waa noocaas. Waan isla eegi doonaa, example yar baan sameynaynaa. Markaa dartaan promptigan aan wataa, waxaan ku dhahay adigoo iska dhigay qof khabiir ku takhasusay ah arrimaha YouTube-ka, iga caawi inaan dejiyo qorshe channel aan doonaya inaan sameeyo, wixii su'aal aad qabtan i weydii. For example, waxaad doonaysaa inaad YouTube channel furato. Haddii ChatGPT aad tagta tiraahd waxaan rabaa sidee baa YouTube channel loo furtaa, iyo marka sidaan u weydiiso way kala duwan tahay. Markaan waxaa laga yaabaa marka inuu si customized ah oo adiga baahidaada uu ku fadhiisiiyo, su'aalo badan inuu ku weydiiya laga yaabaa. Marka haddii iminka aan u dirno su'aashan, marka sidaad ujeedaan dhowr su'aal buuna weydiiyey ChatGPT. Su'aasha koowaad wuxuu yidhi: maxay tahay ujeedada u doonaysa inaad u samaysid channelka? Ma lacag inaad ka samaysaa doonaysaa? Ma sumcad baa ka dhisanaysaa? Ma madadaalay ka tahay? Mase wacyigelin iyo arrimaha bulshada ka hadlaysa? So taas waxaa ujeedadaada inaad u sheegtid. Haddaad doonaysa YouTube-kana lacag ka samayso, waxaad dhihi doontaa yes, waxaan doonaya lacag inaan sameeyo. So jawaabtaa siinaysa just numberka uun dooro, numberka dhibic dheh, kadib jawaabaha marka xagga ku qor. Haddana numberka kala dooro, jawaabta ku qor. Just saa isku dabagel, isagaa dhow kala fahmi doona. So sidoo kale wuxuu ku weydiin doonaa nooca muuqaalada aad doonaysa inaad samaysid. Ma vlog baa samaynaysaa? Ma waxbarashaa samaynaysaa? Ma reaction baa samaynaysaa? Ma warar baa samaynaysaa? Sidoo kale wuxuu ku weydiin doonaa ChatGPT waqtiga aad u helayso toddobaadkii. Ma dhowr jeer baa u helaysaa? Ma maalin kasta waqti helaysaa? Ma toddobaadkii hal mar baa helaysaa? Marka waxaa la rabaa in la eego qorshahan lagu dejin doono in lagu fadhiisiiyo waqtiga aad u helayso channelkaaga. So taasna muhiim weeye in waqtigaaga aad ku xisaabtanto. Ee aqoontaada, editorkii ma taqaanaa? Kaamaradii ma garanaysaa? Waxaas oo dhan waa lagaa doonaya inaad fahamsan tahay. So si lagu siiyo qorshe kugu habboon, haddii aad tahay qof khabiir ku ah editingka iyo video sameynta iyo haddii aad tahay qof hadda bilaabay, labada kala tahay. Marka qorshahaagu waa inuu ku fadhiya aqoontaada, iyadan laftirkeeda muhiim weeye. Qalabkii ma haysataa? Afkee rabtaa inaad ku samaysid? Ilaa hadda sideed su'aal uu noo sameeyey. Just waxaa samayn doontaa adigu su'aasha qori, aan dhahay nambarka su'aasha halkan gelinaysaa, kadibna jawaabtaada ku diri doontaa. Kabacdina AI wuxuu ku siin doonaa markaa jawaab waafi ah oo ku habboon. Laakiin waxaa laga yaabaa documenti dhan inuu kuu diyaariyo oo qorshahaagii uu ku qoran yahay, taasoo dhow keeni doonto inay ku fadhido baahidaada, ayna noqon wax general ah. So very important way in aad AI-ga tiraa role prompting aan isticmaasho. So promptigaad koowaad aan ka hadlayno, role promptingka isticmaal. Waxaa tiraa AI-ga adigoo waxa iska dhigayo, su'aalan i weydii si markaa aad u fahamto baahideeda. So promptiga koowaad waa kaa. Promptiga labaad aan doonaya inaan idinla wadaago isagana cajiibka waxaa weeye markaad ChatGPT wax weydiinayso oo aad isticmaali karto in aad ku tiraa ChatGPT markaad su'aal weydiinayso, haddii su'aashan aad weydiinaysa tahay su'aal complicated ah ama yaro adag.
Xitaa su-aalaha qaar baa laga yaaba markaa weydiiso ee ay jawaabta lagu sii xataa inay kugu sii adkaato inaad fahamto. Markaasoo kale waxaad dhihi kartaa, "Su-aashan iiga jawaab, laakiin waxaad uga jawaabtaa sidii inaad u sheegay sidoo kale qof aan waxaas aqoon u lahayn, like qof aan computerka aqoonin oo kale." Ama waxaad dhihi kartaa qof caruur oo kale ha u sheeg. Marka caruur oo kale aad dalbatid, promptigaaga waa la jilcinaya, sida ilmo yar wax loo sheega laga dhigaya. Adigu dabcan doqon matid, ilmo yar matid, laakiin waxay fududaynaysaa waxa inaad fahamto, just maskaxdaada unbaa u jilcinaysaa. Marka tusaale ahaan waxaad dhihi kartaa, "Waxaad ii sharaxdaa computerka sida u shaqeeyo, like hardwareki, softwareka sida u shaqeeyaan ama waxa ay kala yihiin, adigoo markaa iigu sharxaya ama u sharaxaya sida qof aanan aqoonin computerka." Waxaad dhihi kartaa, "Waxaas waxaas computerka iiga sheeg, laakiin markaa ii jawaabayso waxaad ka dhigtaa in jawaabtan aad siinayso qof aanan weligii computer isticmaalin oo kale oo aan aqoon badan u lahayn." Marka jawaab waxaa lagu siin doonaa fudud, waxaana lagu base gareyn doonaa marka waxa adigu aad taqaanid oo real life ama day to day waxaa samaysid oo fudud. Marka waxaad isticmaali kartaa farsamadan. So ayadan example yar baan hayaa doonaya inaan tuso marka aan isla eegno. Marka promptiga hadda inoo hayo waxaa weeye kan. Waxaan dhahayaa, "Waxaad iigu sharaxdaa debit iyo credit sida qof aanan xisaabaadka iyo maaliyadda aanan waxba ka aqoonin." Marka qof baa doonaya inuu fahmo debit iyo credit wuxuu yahay, dadka qaar baa ku wareera. Marka caadi dhaweydis waxaa laga yaabaa inuu si yara adag kuugu sharaxo, general ah, uu marka u fahmo inaad adigu fahamsantahay already baseka ee xisaabaadka. Laakiin haddeertan oo kale si fudud uu kugu sharaxayaa, dhowr qayb buu u kala qaybinayaa. Tusaalahaan hadda halkan hoose hadaa eegtid, tusaalaha fudud, tusaalooyinka fudud waa meeshaan u socdo. Xaggan wuxuu ku siinaya marka iyaga tusaalooyin fudud oo aad ku fahmi karto waxaan lagu sharaxayo. Tusaalaha wuxuu ku leeyahay iminka, tusaalaha koowaad uu ku siinaya waxaa weeye computer baa soo iibsatay oo $1000 computer ku iibsatay. Adigu marka waxaad heshay hanti cusub, so computerka waa hanti kusoo gashay. Haddana wuxuu ku leeyahay xaggan hoose, taas marka debit weeye. Debitka lacagtii marka ay kaa baxda, hanti baa kusoo gashay. Creditkan wuxuu ku leeyahay markaa waxaa kaa baxda lacag. So hanti baa kusoo gashay, lacagaa kaa baxday. Marka xoogaa siro waxaa lagu fahamsiinayaa fudud oo qofku uu fahmi karayo. So just keliya kan ma ahan, waxyaaba badan baa u isticmaali kartaa. Tan waxaa la dhahaa marka, "Waxaas waxaad iigu sheegtaa sida anigoo dash dash dash," adaa raacin kara, sida anigoo caruur yar oo kale ah, sida qof aan waxaas aqoon badan u lahayn. Marka adiga ku xinta qaabka aad u xiri doonta, laakiin muhiimaddu waxaa weeye si jawaabtan lagugu simplify gareeyo in AI-ga u sheegto inuu u fahmo inaad waxaan aqoon. Like code baa rabtaa inuu kuu qoro, waxaad dhihi kartaa, "Waxaan rabaa inaad codeka ii qorto, laakiinse waa inaad ogaataa inaan anigu ahayn developer, sida inaan ahay qof aanan developing waxba ka aqoon." Marka I think inaad fahamteen promptiga. Marka ka saddexaad baan u gudbi doonaa. Promptiga saddexaad ee la wadaagi doona asagana cajiibka waxaa weeye inaad isticmaasho waxa la yidhahdo step by step ama talaab talaab in AI wax u weydiiso. Tusaalahaan waxaad doonaysaa inaad information artificial intelligence ka hesho, kadibna markaa aad fahamto waxaan bilow ilaa dhammaad si ay u shaqeynayaan. Marka AI waxaad dhihi kartaa, "Waxaan doonaya waxaas waxaas inaa qorshe igu samaysid ama ii fahamsiisid," adigoo markaa step by step markaa u dul maraya. Inta waxaan hormar kugu sharaxi lahaa wuu kuu jijibinaya. Marka tan oo kale waxay aad u anfacaysaa qofka doonaya inuu markaa process wax process qaadanaya inuu ku dhaqaaqo. For example, waxaad doonaysaa business inaad bilowdo oo kale, ama tusaalihii koowaad in sidoo kale YouTube oo kale aad doonaysaa inaad furato. Markaa hor waxay kuusoo diyaarsiin oo aad fahamto waxaa YouTube-ka channelka ka sameynaysid, informationka ama business aad bilaawaysid, waxay kuu diyaarsan yihiin, laakiin aad fahmi lahaa meelaha wax ka bilowdo. Waxaad dhihi kartaa, "Step by step markaa iigu samey from A to Z." Marka waxaa laga yaabaa marka inuu kuu simplify gareeyo. Sidoo kale waxyaabaha qaar qofka markuu rabo inuu wax cusub ku dhaqaaqo, inta badan haddii wixii qorshihii projectiga meel uu ku yaalo, waxaa laga yaabaa inuu kugu noqdo overwhelming, uu kugu weynaado. Markaan oo kale waxay ka caawin kartaa in wixii lagu kala jijibiyo oo talaab talaab, step by step, wax yar oo aad ku dhaqaaqi kartid lagaaga dhigo. Marka iyadana example yar baan tusin doonaa qaabka aad u isticmaali kartid promptiga nooca loo yaqaano step by stepka. Haddeertan promptiga aan soo diyaarsaday, waxaan ku dhahay AI, "Waxaan doonayaa inaan bilaabo qorshe ganacsi cusub oo e-commerce ah." So xitaa fikraddan u sheegay, haddii kale kugu soo celin doonaa dhow fikraddu ku weydiinaya. Fikraddeedu waxaa weeyaan ku dhahay, "Waxaan doonayaa inaan bilaabo ganacsi e-commerce ah, anigoo markaa alaabo raqiisa magaalada intaan ka raadiyo social media ku xayeysiinayo, kadibna sidaa ku iibinaya." Marka haddii iminkaan u diro AI, wuxuu bilaabi doonaa marka step by step inuu ii bilaabo from A to Z ilaa intaan ka gaarsiin doono in alaabtaan iibiyo. Marka sidaad arkaystaan, uu inoo bilaabay step by stepka. Tallaabada koowaad haddaa u fiirsatid waxay ka mid tahay waxyaabaha Soomaalideena aadka ugu baraarugsaneen ee keena in businessadooda marka inta badan ay xidhmaan. Waxaa weeye waxa la yidhaahdo xaqiijinta fikradda ganacsiga. So fikraddan aa heshay inaad xaqiijiso horta mataa wax ku soconaya meeshan aa wax ku iibinayso. Marka waa inaad sameysaa cilmi baaris suuqa, market analysis inaad sameysaa, market research. Maxay dadka ka cawdaan, dadku problemkana xalinaysa ma u baahan yihiin, waxaan suuqa ma ka soconaya. Marka qaybta koowaad, tallaabada koowaad horta waxaa lagu dhahay fikraddan aad iibinaysa xaqiiji. Hadhihin fikraddan waa fikrad fiican, maskaxdeeda markay ku jirto ila qurxoonta aniga. Waxaa laga yaabaa wax adiga maskaxdaada ku qurxoon marka magaalada ama suuqa la soo gashay inay shaqeyn waayaan. So Talaabada labaad waxaa weye inaad raadiso alaabta ay iibinaysa qiimaha jabneed. Talaabada saddexaad inaad samaysato waxaa weye ganacsigaaga aqoonsigiisa iyo brandingkiisa iyo magaciisa iyo logodii waxaana ka shaqaysid, inaad storekii online ka dhisto. Kadib marka saa ugu socoto ilaa talaabada sagaalaad oo ah markaa talaabada sideedaad. So talaabada toddobaad waxaa weeye inaad alaabtii dalabka aad geyso, kadib kalsoonida macaamiishaada aad dhisto, qofka wax kaa iibsada inaad markaa after sales ka dhigto qof markaa ku qanacsan waxaaga. Iyo sidoo kale kan u dambeeyo ah markaa alaabtaada inaad soo kordhiso oo marketing fiican aad samayso oo iibkaaga ka sii wado. Marka xaggan uu kugu sii qoray, uu kuusii sheegaya qorshaha muddooyinka, xataa uu kuu sameynaya maalmaha kugu qaadan karto ilaa intuu ka dhamaana. Marka su-aalaha kusii celin kartaa promptiga inaad tiraha AI ila sii rif stepka koowaad aan sii dhexgalno, aan sii wada aragno. Adig kugu xiran tahay, ma sii gudageli karna hadda, muuqaalkan ugu dheeraanaya. Marka promptiyada idiin sheegaya waa kuwan saddexda prompti. Haddii aan soo dul marno, waxaa weeye prompti kood waxaa weeye role playing, in AI-ga aad tiraaho role qaado, dhakhtar ii noqo, businesska qof khabiirku ii noqo, engineer ii noqo. Waxaasoo dhan markuu kuu noqdo kadib markaa aasaa u wada sheekaysataan. So talabaad ayadana waxay ahayd in AI-ga markaa wax weydiinayso aad u weydiiso markaad doonaysid. Weliba tan waxay aad kaa caawinaysaa markaa information doonaysa inaad fahamto. AI-ga haddeertaa mobilka qof kastuu haddaa ku qaadatid booskii Google buu bedelay. So qofka doonaya inuu adduunka la socdo, wax kastoo dhaco waa weydiinaysaa. Mobilkaaga ku wadataa, waxbaa arkaysaa, waxaas waa weydiinaysaa. Marka kan waxay ka caawinaysaa qofka doonaya inuu more information maskaxdiisa geliyo in waxyaabaha qaar si fudud loo fahamsiiyo. Tan waxaa leedahay marka waxaas iyo waxaas ii sharax, adigoo markaa iigu sharxay inaan ahay qof noocaas oo kale ah. Taasna waa tan labaad. Ta saddexaad ayadana u dambeysa waxaa weeye inaad tiraha AI-ga markaan doonaysa inaad wax weydiiso, step by step iigu sharax si markaa waxaa u fahmo. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan wax badan ka faa'iidaysatay. Haddii muuqaalkan aad ku qanacday, waxaan kaa codsanaya inaad noo sii share garayso. Haddii ay jirto prompt dheeraada ku daraysana, commentiga noogu soo qorsi markaa dad kale uga faa'iidaystaan. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.